Xafladan oo ahay mid taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayna kasoo qaybgaleen bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, duqa magaalada Aurora Mudane Mike Coffman, aqoon-yahano, fanaaniin, haween, dhalinyaro ayaa lagu qabtay magaalada Denver, gobolka Colorado ee dalka Mareykanka. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Denver, waxaana goobjoog ka ahaa haldoorka Soomaaliyeed, iyagoo dadkii goobta ka hadlay dhammaantood ay duco iyo dardaaranba isugu dareen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waa sharaf weyn noo ah in aynu inagoo reer Colorado ah, sidii caadada inoo ahaan jirtay, in aynu caawa halkan aynu ugu dabaaldegayno soona dhaweynayno prime ministerka cusub Xamse Cabdi Barre. Nin kasta oo madaxweyne ah ama prime minister ah oo yimaada waynu taageeri jirnay. Taasna sharaf weyn bay noo tahay haddaynu reer Denver nahay, waayo Soomaali baynu nahay. Halkaynu joognaa waxa keliya aynu samayn karnaa, aan qaban karnaa keliya inaynu taageero muujino.
U mahad celinaynaa dhallinyaradii noo soo qabanqaabisay xafladan dhowrka wejida leh, waana ku mahadsan yihiin oo Muxudiin Barre iyo ragga kaleeto haddaan ka tagana ha iga raalli ahaadaan. Madaxda nooga timid mataqaanaa Aurora, waxaan rabaa horta inaan u mahad celinno prime ministerka cusub oo kuna bogaadino in Ilaahay shaqadiisa u fududeeyo.
Mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, runtii hal mar baan arkay intuuna noqonin ra-iisul wasaaraha ah. Waa nin aad humble u ah, waa nin aad u degan, waa nin dabacsan, waa nin wanaagsan, waa nin wax dhagaysta. Xoogaa aan debate samaynayo oo la hadlayay. Marka runtii waa ra-iisul wasaare aad u qiimo badan.
Inaan u mahad celiyo anagoo ku hadlaya magacii dowladda federaalka Soomaaliya guddigii soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan ee ujeeddadeed tahay in la xuso maalmihii asbuuca xorriyadda Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarena ku yahay Xasan Xamsa.
Kii calankan la saaray aniga si khaasa ayuu iga duwan yahay. Ardadii la geeyey baan ahaa 62-dii baarlamaanka. Meel gaara ayuu iiga yaallaa. 40 sano na dowladda Soomaaliya ayaan u shaqaynahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad muxuuha uga soo qayb gasheen ama aan inu ajiibnay kulankan.
Xafladda caawa midda koowaad waa mid loogu dabaaldegaayo sanad guuradii 62aad ee markii xornimada aan qaadanay. Midda labaadna waa u dabaaldega hambalyada iyo ducasiinta ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre.
To Dr. Xamse in uu yahay qof aad ku kalsoonaan kartaan, mas-uuliyadda loo dhiibay aad oga seexan kartaan. Waa haddii aan Ilaahayna aan u barino oon dhahno Ilaahay ha waafajiyo dadka fiifiican.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Soomaali badan ay ka soo qayb gashay xaflad lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaan leeyahay inuu dhalinyarada soo doorto, because dhalinyaradu waa xoogga dalka, wadankana wax ka bedeli kara, energy badanna haya.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa soo dhoweeyey isbeddelka ka curta dalkeena, waxayna ballan qaadeen inay garab iyo gaashaan u noqonayaan dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxiidiin Sheekh Cabdi Xukun wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ka dhacday magaalada Denver ee gobolka Colorado, isagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay dowladooda la shaqeeyaan. Dhanka kalena waxa uu bogaadiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo shaqada ay bulshada u hayso.
Runtii xafladan xaflad runtii xafladii hore qaban jirnay ka mida weeye. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay uga soo qayb gashay. Ummadda Soomaaliyeed midnimo ayaan ugu baaqahayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusubna in la garab istaago ayaan maaragtay. Waxaan kale oo si toosa maaragtay u salaamayaa TV-ga qaranka oo mar kasta oo xaflad ummadda Soomaaliyeed u qabanaysa meel kasta mataqaana tabarucaad ugu sameynaya inuu u tago oo kasoo qayb galo. Waxaa aad baan u salaamayaa guddida iyo agaasimaha iyo wariyaha ay hortaagan oo runtii mar walba waa markii saddexaad uu noogu yimaado goobtan oo xafladda nagala soo qayb galo. Ummadda Soomaaliyeed baan sidoo kaleeto u jeedinayaa wanaag fara badan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Denver, Colorado, Mareykanka.